War degdeg ah: Muuse Suudi Yalaxow oo iska diiday inuu hubkiisa wareejiyo, ciidanka dowladda oo isku hareereeyey guriga Muuse Suudi ee Mirinaayo, Jenaraal Odowaa oo u gurmaday diidayna in gurigiisa si awood ah lagu galo, xilli ay u muuqato in dowladda federaalku ay Muqdisho ka wado hubka dhigis siyaasiyiin iyo qabqablayaal dalka soo maray. Haddaba waxaa la oge waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku maagay Muuse Suudi Yalaxow oo weli dowladda federaal ka taageersan, taas oo muujinaysa in markan hubkiisii loo soo dhigtay. Haddaba Muuse Suudi Yalaxow oo ay dowladdu rabtay yaa gacanta ku haya? Maxaa jira in Cumar Finis uu gacanta ku hayo, iyada oo Cumar Finis uu yahay Cabdulaahi Farmaajo? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha dowladda iyo weerarka guriga Muuse Suudi ee Mirinaayo iyo gurmadka Jenaraal Odowaa uu u sameeyey, iyo sidoo kale xaalka imika Mirinaayo ka taagan ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbinaya. Sidoo kalena mucaaradkii oo aqbalay in Farmaajo uu qayb ka noqdo kulamada siyaasadeed iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka, iyada oo durbaba kulan kusoo idlaada Muqdisho mucaaradku ay soo saareen qorshaha iyo sidoo kale nuuca doorasho ee ay doonayaan, xilli ay u gudbinayaan reer galbeedka oo iyagana Muqdisho yimid. Waxaana 30 maalin loo qabtay Xasan Sheekh Maxamuud in uu isagu talada dhulka dhigo mise in dalka la geli doono markaasi go'aan adag, iyo in mar kale u muuqato isku socodkiisii iyo sidoo kale cunaqabateyn dhowr ah in la saari doono Soomaaliya, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu markan u muuqday inuu tii hore iyo adeegii uu kasoo dabcay. Puntland ayaa iyadana hanjawaad hawada u maraysay. Go'aan adag oo golaha wasiirada Puntland ka soo baxay ayaa lagu mamnuucay ciidanka dowladda ay ka qoranayso Puntland in aysan imaan karin kuna sugnaan karin deegaanada Puntland ayaa lasoo saaray. Haddaba waxaa muuqato in Puntland ay dagaal culus ku qaadi doonto ciidanka dowladdu ay sheegtay ee ku sugan deegaanada Puntland, xilli dowladdu ay dhowaan magacaabday taliyaha qaybta 54aad ee deegaanada Puntland ilaa iyo waqooyi bari. Dhammaan xogahaas iyo kuwa kale oo aan kuu qarinayo ayaan daawada muuqaalkan kugu soo gudbinayaaye, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraad kuu dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba warar kala duwan oona ka helayno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan Mirinaayo, ayaa xaqiijinaya isku day ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidan lagu magacaabo Police Militaro, ay ku doonayeen inay gudaha u galaan guriga Muuse Suudi uu ku leeyahay Mirinaayo, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, balse waxaa suurtaag ku sameeyey ciidamo guriga ilaale ka ahaa iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa oo isaguna jaar la ah oo aan ka ag dheereenba guriga Muuse Suudi Yalaxow ee Mirinaayo. Isdurbaba isgacanqaad cabsi laga qabay ayaa durbaba Jenaraal Odowaa wuxuu la kulmay saraakiisha ciidanka dowladda ee howlgalkaas hogaaminaysay, kadibna waxa uu weydiiyey inay haystaan warqad waaran maxkamadeeda, balse gebi ahaanba ma aysan wadan waaran. Waxaana amarkaas siiyey, sida ay sheegaan, Macalin Mahdi oo ah taliyaha ee gobolka Banaadir ee booliiska. Haddaba sida muuqato xaalka ayaa iminka odayaal dhaqan ugu horeeya ugaaska iyo imaamka ay ku jiraan, iyagoo doonaya in xal waara laga gaaro arrintan Muuse Suudi Yalaxow oo senatar ah, sidoo kalena mid ka mid ahi ragga ugu miisaanka culus beesha Mudulood, ayaa se sahlanayn in sidaas sahlan loo galo oo gurigiisa. Haddaba imaamka iyo ugaaska ayaa aqalka madaxtooyada gaaray, waxayna kulan saacadahan la leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala hadlayaan weerarkan ka dhanka ah Senator Muuse Suudi Yalaxow. Haddaba sida aynu xogta ku heleyno, Muuse Suudi Yalaxow isaga shaksi ahaan looma haysto, ee arrinta la haysta ayaa ah nin la yidhaahdo Cumar Finis oo hore usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba Cumar Finis wuxuu gacanta ku hayaa hubka Muuse Suudi Yalaxow, balse dowladda ayaa doonaysa in xaajiga hubkaas uu soo wareejiyo, dowladda soo wareejiyo, laga soo qaado ninka la yidhaahdo Cumar Finis. Sida muuqatane waxay dowladdu ku andacoonaysaa in Cumar Finis uu gaasaan iyo garab u yahay madaxweyne hore Farmaajo.
Farmaajona uu hubkaas doonayo inuu dowladda kusoo weeraro, hubka lagu tashanayo inuu yahay hubka uu xaajiga leeyahay, sidaa darteedna dowladdu aysan aqbaleen in hubka xaajiga lagu soo weeraro. Muuse Suudi Yalaxow waa uu diiday in hubkaas dowladda federaalka ay la wareegto. Waxa uuna sheegay inuu hubkaas qabiil leeyahay, iminkana wakiil kaga yahay ninkii la yiraahdo Cumar Finis, dowladduna ay ninkaas la macaamiso, balse awood aan loo isticmaali karin. Sida muuqatana gurigiisa, gaar ahaan degmada Kaaraan, wax uu ahmaba yaalaan oo ninka Cumar Finis hubkii Mirnaayo waxa uu qaatay dhankaas iyo degmada Jir ilaa iyo Jasiira, halkaas oo uu ku haysto. Waxaana muuqato in gebi ahaanba qorshihii isku daga ahaa ee lagu doonayay in hubka Xaaji Muuse Suudi dowladdu ay gacanta ugu dhigto in lagu fashilmay. Rag ku hubeysan laba mid ayuu siinaya: in dowladdu ay hubka ay kala baxaan oo hubkooda meesha ay geysan karaan ay geystaan. Haddaba Cabdi Qaybdiid iyo rag kale ayuu Xasan doonayaa iyagana in uu weerar dhowaan uu ku qaado. Dhanka kale, mucaaradka Muqdisho ayaa kulamo kule Muqdisho, waxayna aqbaleen in madaxweyne hore Farmaajo uu qayb ka noqdo kulamada wada tashiga. Haddaba kulan maantadan soo gabagaboobay ee Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa laisku afgartay nuuca doorasho, iyadoo 90 maalin doorasho lagu qaban karo oo dadku ay codeyn doonaan ay mucaaradku ay soo jeediyaan. Doorashadan ayaa laba heer noqon doonta, heer federaal iyo heer maamul goboleed, taas oo deegaan walba uu ka dhici doono. Nidaamka 4.5 ayay iyaguna markaasi ku saleeyeen nidaamka ay soo gudbiyeen, waxayna u gudbiyeen reer galbeedka oo iyagu iminka labada dhinac doorasho macquul ah oo labada dhinac ay aqbali karaan ay doonayaan, taas oo ka dhigan aragtida ugu macquulsan in la qaadan doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 30 maalin digniin lagu siiyey in uu xal waara ku keeno xal ah arrimaha doorashooyinka. Haddii 30 maalin la dhaafana, cunuqabateyn shaksi ah iyo sidoo kale Soomaaliya iyadana cunuqabateyn in la saari doono, la joojin doono kaalmooyinka la siiyo. Sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud daawade Muqdisho kama bixi karo, dowlad qaabili karta maba jirto, waxaana ilaa iminka aan la ogeen sida uu isku maareyn doono, sababtoo ay gebi ahaanba looma aqoonsano oo muddo xileedkiisa gacanta ku haya, balse isagu wuxuu iska dhaadhiciyey muddo hal sana inuu haysto. Balse Soomaalida waa dhaadhici kartaa, laakiin caalamka oo shuruucda iyagu kaga adagba Soomaalida sidee u aqbali doonaan in Xasan uu muddo xileedkiisa teeramka uu ku jiro? Haddaba dhanka kale, Puntland iyada war weyn ayaa lasoo saaray. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo maantadan oo khamiis ah kulankoodii caadiga ahaa lahaa waxay soo saareen markan go'aamo ad adag. Haddaba waxaa gebi ahaanba deegaanada Puntland laga mamnuucay dareys walba, gaari walba, askari walba oo dareyska calanka Soomaaliya gashan deegaanada Puntland waa laga mamnuucay. Haddaba Puntland ayaa arrintaa u sababeysay in dowladdu ay qorsheynayso in nidaamkii Puntland ee lasoo dhoodhoobay in ay burburiso. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wasiirada ayaa ku adkeeya laamaha ammaanka inay tallaabo ka qaadaan deegaanada Puntland inaan laga ogoleen askari dareys ciidanka xoogga ee SNA ka tirsan, waxaana muuqato gebi ahaanba in la mamnuucay. Xilli dhowaan dowladda federaalku ay deegaanada Puntland usoo magacaawday taliyaha qaybta 54aad, taas oo ka dhigan in Puntland ay ka howlgeli doonaan ciidanka xoog. Tani waxaa muuqato maalmaha soo socda in markan dirar ay ku dhex mari doonto deegaanada Puntland. Ciidanka dowladdan waxay afaafka hore ee Garoowe ay ku sugan yihiin, taas oo aan loogeen Saciid Deni qaabka uu iskaga babac dhigi doono ciidankan ku dhowaadka 11,000 oo askari dhan ee deegaanada Puntland ay dowladdu dhawaala ay ka qoratay. Wixii soo kordhay xogo muuqaalada xiga daawo.
Taliyaasha colalka madaxa bannaan, guud ahaan saraakiisha kale ee guutooyinka iyo ururada ka socda iyo saaxiibada kale halkaa nala jooga, saraakiisha xeer ilaalinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa kaliya inaan dhowr qodob oo kale ku daro inta taliyaashu ka hadleen, siina xoojiyo iyo taliya xigeenku inta uu ka hadlay. Waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ka dhacay oo runtii aan dareemi karno awaaqibkooda waxa uu noqon karo iyo waxa ay keeni karaan iyo waxa ay u dhimi karaan sharafta ciidanka iyo qiimka ciidanku leeyahay. Waxaan la soconnaa magaaladan waxaa ka socda dhac, waxaa ka socda dil.
Ay geysanayaan dad qaybo ka miduhu ay gashan yihiin dareeska ciidanka, qaybo ka miduhuna ay
Aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooma annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay'aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaaddo waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga digaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa, ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee Miniraaya jooga ee la soo qalday, ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin, ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan tala inku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta maahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaanoo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey, cafis dambe oo idin haray ma jiro marka gacanta laydinku soo dhigo. Haddaad dirirtaan, haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantiinba waxaan leenahay fursadda ugu dambaysa haysataane ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadin oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajiisgareeyo, ha israjiisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas, dhiiggiisu hadur ma ahan. Insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilaahay uga dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan.
Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtiga qorayga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkaani dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday. Qorayga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii. In la joogo aysan suurtagelaynin in qorax lagu raadiyo, waa mahadsan yihiin.